Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa u bilaabmay xidhiir diblomaasiyadeed, iyadoo labada dhinacna ay wakiil usoo kala dirsadeen labadooda caasimadood. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna dhinaceeda kasoo horjeesatay xidhiidhkaasi u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Haddaba waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Rashiid Gaaruuf. Ambasadore, marka hore kusoo dhawow Sahan TV. Sidee baad u aragtaa xidhiidhkan cusub ee diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan?
Waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Cumar Cabdi Cumar, adiga iyo Sahan TV. Horta marka hore waxaan ku tahniyadeynayaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda iyo intii la shaqaysayba inay xidhiidhkan la soo sameeyeen Taiwan oo xafiis ka furanaysa Hargeysa. Waa ku tahniyadeynayaa. Taiwan waa waddanka 22aad dhinaca dhaqaalaha adduunka guud ahaan. Wax soo saarkoodu sanadkii waa 633 bilyan. Waxa dhaqaalahoodu ka weyn yahay Sweden iyo Imaaraadka Carabta. Waxay isku dhow yihiin Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Shicibkooduna waa 23 milyan oo qof.
Ambasadore, waxaynu ognahay Taiwan maaha dowlad la aqoonsan yahay. Somaliland maxaa faa'iida ugu jirtaa bay kula tahay inay xidhiidh ama macaamiil la samayso dal aan la aqoonsanayn?
Waa su-aal wanaagsan. Waa runtaayoo Taiwan lama aqoonsan, laakiin sidaan hore kuugu soo sheegay, Taiwan waxay ka mid tahay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha wanaagsan, waxbarashada wanaagsan iyo dhinaca caafimaadkaba. Waayo xidhiidhkaa dhaqaaluhuna wuxuu keenayaa oo uu ku sii durkayaa xidhiidhkii siyaasadda iyo isdhexgalkii. Marka xiriirkan cusub rajadiisa ugu weyni ee aniga ii muuqataa shakhsiyan waa xidhiidh dhaqaale, waa xidhiidh maalgashi iyo in waxtar dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka laga kororhsado. Aniga runtii waxaa ii muuqata rajo aad u fara badan oo xidhiidhkanu leeyahay, haddii Ilaahayna garadsiiyo inaynu qaadno waddada ugu habboon ee ay inoogu badinaysa ee aynu xidhiidhkan kaga faa'iidayno, oo aynu dowladda iyo shicib ahaan labadaba qacmaha isqabsano oo laga wada tashado sidii xidhiidhkan midhaha ugu fara badan leh looga heli lahaa.
Ambasador Rashiid Gaaruuf, waxaynu la soconnaa dowladda Shiinuhu inay kasoo horjeesatay xidhiidhkan u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Somaliland maxaa saameyn ah ee kasoo gaari karta bay kula tahay qaadacadda Shiinaha ee xidhiidhkan?
Waa runtaa, waa su-aal fiican. Waa runtaa, Shiinuhu wuu kasoo horjeesaday xidhiidhkeennan Taiwan. Shiinuhu waa dowlad weyn oo awood badan. Hadday doonto inay wax ku yeeshana, meelay martaba meelay kaa yara qanjiidhiso ama qodax kaaga muddo waayi mayso. Laakiin inagu xilligan maanta aynu ku jiro, inagu wax xidhiidha lama lihin Shiinaha, oo meel uu si hawl yar qanjiidha inoogaga samayn karayaa ma jirto. Wax maalgashi ah oo uu Somaliland ku sameeyeyna ma jirto. Wax caawimo ah oo ina siiyo oo inooga timaado oo uu maanta inoogu hanjabaana ma jirto oo uu odhanayo waan idinka jaraya.
Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, Taiwan waxay ka dhisan tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Somaliland maxay kula tahay inay ka faa'iidi karto?
Marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, sidii aan hore usoo sheegay, Taiwan waa waddanka weyn ee dhaqaalaha weyn leh. Innaga xaggeenna waxaan u arkaa in waxyaabaha ii muuqda ee aynu Taiwan hordhigi karro ay ka mid tahay iskaashi laga galo dhinaca kalluumaysiga, macdanta, warshadaha yaryar. Iyaga xaggooda wax badan baa yaala oo aynu inagu ka faa'iidi karro, waxbarashada iyo caafimaadka iyo aqoonta iyo qalabka warshadaha intaba.
Waa tahay, ambasador. Ugu dambeyn, markaynu dib u tix raacno heshiisyadii hore ee Somaliland ay la gashay dalalka kale ee caalamka, sida Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale iyo Etoobiya, Somaliland maxay ka faa'iiday baa la is oran karaa heshiisyadaasi hore ee gashay? Xidhiidhkan hadda cusub ee Somaliland ay la bilowday Taiwanna muxuu kaga duwan yahay bay kula tahay heshiisyadii hore?
Haddaan si fiican u fahmay su-aashu, waa maxay ku kala duwan yihiin heshiisyadii hore ee Somaliland ay la gashay dalalka UAE iyo Etoobiya iyo kan iminka aynu Taiwan la soo gallay? Runtii heshiisyadaa hore waxay ahaayeen heshiisyo khuseeya kontraag gaara oo baayac mushtari, sida dekeda oo kale Ama shirkad la wada samaystay oo maamulaysa badeecadda dekedda kasoo degaysa ee tegaysa Etoobiya oo kale, ama heshiis nabadeed oo security-ga u xil saaran oo Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Laakiin heshiisyadan oo dhami dhammaantood waxay ka siman yihiin in ay caalamka u muujiyaan in ay Somaliland tahay dowlad caalamka la geli karta heshiis lagu aamini karo in maalgashi lala sameeyo, ka soo baxaysa ballanqaadka ay u samayso caalamka.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxau ahaa Ambasador Rashiid Gaaruuf, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Maraykanka, oo khadka telefoonka iigu warramayey isagoo jooga gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ambasador.
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Cumar Cabdi Cumar, adiga iyo Sahan TV dhammaantiinba.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.